Saaxiib, eeg gabadhaas, waa qurux badan tahay. Waan arkay, runtii waa qurux badan tahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Aniguna sidaasoo kale ayaan rabaa. Salaan, magacaygu waa Moos. Salaan, aniga waa Cambaha.
Waa idin salaamay.
Ma nala fadhiisan kartaa?
Haa, waad fadhiisan kartaan.
Strawberry, aad baan kugu faraxsannahay inaan ku baranno.
Runtii maanta waa maalin nasiib leh. Waad mahadsan tihiin.
Strawberry, cabitaan ayaan kuu soo iibiyey.
Mahadsanid, Moos.
Saaxiibkay ayaa tartan ila galay. Strawberry, berri ma kulmi karnaa? Haa, waan kulmi karnaa. Ha u sheegin Moos. Hayee. Cambaha, maxaad saaxiib iga qarisay? Aniguna waan jeclahay Strawberry, laakiin saaxiibo ayaan ahayn. Saaxiibtinimada ayaa ka muhiimsan jacayl, laakiin qalbigayga ayaan raacayaa. Markaa waxaad dooratay gabar halkii aad iga dooran lahayd saaxiib.
Ma doonayo inay saaxiibo isku noqdaan cadow aniga darteed. Maxaan sameeyaa? Labadiinnaba waa idin jecelahay, laakiin ma doonayo inaad isku dagaashaan.
Marka ayaa dooranaysaa?
Haa, noo sheeg. Qofka aan dooranayo waa aniga labadiinnaba ma kala dooranayo.
Maxaad ula jeeddaa? Sidee bay taasi suurtagal u tahay?
Qofkii i tuso jacayl dhab ah, isagaan dooranayaa.
Waa inaan tusaa jacaylkayga. Aniga ayaa ku guulaysan doonaa. Strawberry, waan ku jeclahay. Anigana sidoo kale.
Yaan doortaa, Moos mise Cambaha? Labaduba way i jecel yihiin, laakiin ma doonayo inaan laba saaxiib isku diro.
Strawberry, tani waa hadiyad yar oo aan kuu keenay.
Moos, waad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan ku tuso jacaylkayga.
Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waaw, Cambaha, adigaa sameeyey?
Haa, Strawberry, waxaan rabaa inaan ku farxad geliyo.
Aad ayaa ula yaabay. Waan ku jeclahay, Strawberry.
Cambaha, tan oo dhan isagaa sameeyey. Waa inaan wax ka weyn sameeyaa. Strawberry, kuma lumin kar. Strawberry, waan ku salaamay.
Waan ku salaamay, Moos.
Ma berri ayaan kulmi karnaa?
Haa, waan kulmi karnaa.
Strawberry, caawa waxaad u eg tahay boqorad.
Mahadsanid, Moos.
Cashadan adigaa mudan.
Aadaan ugu faraxsanaa.
Strawberry, aniga ayaa ku leh. Moos aniga ayuu iga kaa qaaday, laakiin kama harayo. Strawberry, aniga ayaad noqon doontaa. Strawberry, aniga ayaa ku kasban doona. Maya, aniga ayaa ku guulaysan doona. Jacaylkayga waa dhab. Anigana sidoo kale.
Bishan wax badan ayaa dhacay. Moos iyo Cambaha way i jeclaayeen. Labadooduba way i dagaaleen. Laakiin hadda go'aan ayaan gaari doonaa.
Waa kuma gabadhaas quruxda badan? Waa inaan bartaa.
Noloshaydu mar kale ayaa isbeddelay.
Salaan, magacaygu waa Tufaax.
Salaan, anigu waa Strawberry.
Aad ayaad u qurux badan tahay.
Mahadsanid. Maanta wax badan ayaa dhacay. Moos, Cambaha iyo hadda Tufaax. Qalbiga ayaa igu wareersan.
Strawberry, waxaan kuu soo diray hadiyad.
Hadiyad? Maxay tahay?
Waa surprise.
Haa, yaa waay?
Waxaan kuu wadaa hadiyad.
Aniga?
Haa, Tufaax ayaa kuu soo diray.
Mahadsanid. Waa maxay tan? Dheeman qaali ah. Tufaax waa taajir, laakiin jacayl ma isiin karaa?
Strawberry, waan ku faraxsanahay inaad timid.
Anigana sidoo kale, Moos.
Ma haysta lacag badan, laakiin qalbi ayaan kuu hayaa.
Taasi waa waxa ugu muhiimsan.
Strawberry, hal daqiiqo.
Haa, Cambaha, maxaa jira?
Waxaan rabaa inaan kula kulmo caawa.
Xagee?
Maqaayad qurux badan ayaan ku casuumayaa.
Haye, waan ka fikirayaa.
Strawberry, aadaan kuu jeclahay.
Waan ogahay, Cambaha.
Wax walba waan ku siin karaa.
Laakiin jacayl ma iibsan kartid.
Marka yaa dooranaysaa?
Go'aankayga waan kuu sheegi doonaa. Waa Strawberry.
Ku soo dhowow, Strawberry.
Haa, adiga darteed. Xaflad weyn. Adiga ma samaysay? Adiga runtii waad yaab badan tahay.